Muuqan mushkulad nimankan qorshahaas lagu xalli karaa iima muuqan. Waxaa ii muuqatay mushkulad murugtay, dheeraatay, diiniyan gashay, aayado qur'aana laysu daliilinayo, laysku jihaadayo, dee ninkii shalay shiiqahayo ku wacdinayo gaalnimo lagu xugminayo, mid kale wixiioo dhan maraakiibta qowlaysatoon cidi ka qiiroonin, burcad baan ka soo qabanhayay uga qaraabta. Haddaan layska qabanayninoo cidi ka qiiroonin ee layska qaadanahayaa qarandhac sowma. Wadamada qardigu qaymo male wayna qariyeene, baddii qararka weyneed nimcadan qodan lahayn aawo. Nimanyahow geyigi waa dumay, nabad ha loo gobo, culumaa rasaas guratayoon guulna lagu keenin, goortii timaadaba ka daran goorihii hore ee goortii timaadaba ka daran goorihii hore ee gelinkii yimaadaad rasaas nagu guraysaane, qoragaana kala goynhaya gorofka aan tuuro, gacmo gooyo waa towdhigiya dumar garoobaahe, nin galladay ninkii ganahayaan kala guraynaahe, kitaabkaana kala gaaraya anu gogol xaaro falaqayn ha loo soo laabtaan leeyahay markaas.
Waaye.
Oo
Dhinacyadii wadaadada is haystaad u tilmaamaysaa.
wadaadadii Dee wax ma harin mar haddii culumma inta qorya qaadatay ay dowlad noqotay ee booskii dowladda intay gashay ee amniga sugtay, haddii culummadii naga banjarto, Haddii culummadii booskeedii banjaro, dee dadka wax u dhiman male.
Isqaniintay haddana.
Bulutukaalkiyaa laga galay, culimmadiyaa laga galay, dhaqankiyaa laga galay, ganacsatada, dee dadka meel u dhiman ma jiro. Marka culummaa rasaas guratay qaybtii oon guulna lagu keenin, marka meel dhiman ma jirto. Taasna taasay ahayd.
Waaya, waxaa ii sheegtay in xilligaasi ay jirtay markaad gabiga u horreysay soo qaadanaysay nolol adag, waxyaabihii weli maskaxdaada aan ka go'in ka abwaan Shariif ahaan ee aad aragtay qaar ka mid ah haddaad nala wadaagi lahayd duruufihii jiray.
Waxaa ka mid ahaa runtii iyadoo dadka Soomaalidu wuxuu lahaa oo annaga aan kolley ku barbaaray anigu dee qab ah inaan qofka Soomaaliga ahu qofka Itoobiyaanka ah uu xasid uu cadow u yahay. Waana dhacdaayo hadda Itoobiyaanka xilligan haddeera marxaladda la joogana dee waxaa la yidhaha dakana waa meesheeda. Adduunkuna isagoo isu dhoola caddaynayo doo wixii danaahu kala galow kala fushadaa. Aniga ciidamadaas dalka soo galay aad bay aan ula tiiraanyaysnaa. Marka aad baan ula tiiraanyaysnaa, waxaan kaloo la tiiraanyaysnaa ciidamadii markay dalka soo galeen waxay heel ka heleen dee markii nimankii wadaadada ahaa iyo maxkamadihii iyo wixii inta kala jajabeen dee ayaga is ugaarsanayaan.
Waay, dhexdoodii.
Haa, meel markaas iima muuqata. Marka rajada kaliya hogaamiye kooxoedyadii markii ay jireen rajada muuqata waxay ahayd dowladdii Carto, dowladdii kale Cabdullaahi Yuusuf, kolley in nidaam dowladeed soo socdo rajo la sugayay. Markii nidaamkii dowladda intaa nimankii maxkamadaha ay dagaalameen haddana meeshaas tala ka dhacday. Nimankii wadaadada ahayoo layslahaa maxkamadihii carrada dhan isu furay oo niman wanaag dowladnimada ay ka soo iftiintay, haddana ayagii inta weerar lagu qaaday ayagii haddana sii kala baxeen.
Waay, waxyaabihii kugu xanuunka badnaa.
Iyagu xanuun see loo xallin markaas ma muuqan mushkulad nimankan qorshahaas lagu xalli karaa iima muuqan. Waxaa ii muuqatay mushkulad murugtay, dheeraatay, diiniyan gashay, aayado qur'aana laysu daliilinayo, laysku jihaadayo, dee ninkii shalay shiiqahayo ku wacdinayo gaalnimo lagu xugminayo, mid kale wixiioo dhamo is eri dee dadkii kale ama waddan deris ha ahaado ama reer galbeed noocay doonaan baa dee qof kastaaba adeeguu doono uu dalkii ka heli karo. Hadduu rabo in qof hebel uu dilo, qof dilo uu cid uu kiraysto soo disho uu helayo. Hadduu rabo inuu wax iska habaysto, macdan iyo wax iska gurto, dalka ka shaqaysto, iska shaqaysanayo. Kabacdi taasoo sidii ahaa haddana burcadbadeed dilaac.
Waay, maxaad ka odhatay marka awaan?
Burcadbadeedii marka dhowr ay tinay noqotay. Burcadbadeedaa dilaacday, yaa waagu ku beriyey. Burcadbadeedii markay dilaacday, burcadbadeedii waa Soomaali. Yaa ka ilaalinaya marka dalkii? Ciidamo ajnabi oo Maraykan iyo Norway iyo Australia dalkii yimid. Markaas waxay leeyihiin tuug Soomaaliyaan ka qabanayna.
Aan ka qabanay burcadii.
Markaas maxay yihiin? Waa tuug tuug qabanaya.
Waay, ayagii yaa waxay ka faa'iidaysanaya.
Aniga ra'yiyan Waxaan ilaa hadda waxaan u aaminsanahay dee tuug tuug qabanaya inay yihiin.
Inay ahaayeen.
Haa, shamaagihii iska wuu iska kalluumaysanaya, wuxuu doono raranayaa, badiyuu fadhiyaa, kontarool iyo awood ah ku kontaroolsha ma lihid.
Waay.
Dee tuugadii yar tahay oo Soomaali ayaga laftigooda inay fiicnaayeen maaha waxaan u hadlaya.
Waay.
Laakiin ayagu hadday xumaayeen horta waa Soomaali. Meeshay ka tuugaysanayeenna waa dal Soomaaliyeed, laakiin maysan fiicnayn.
Laakiin kuwaana ka sii liita.
Waay.
Marka waxayna burcadbadeedii marka waa iyadana waa ku dhuftay.
Haye.
Burcadbadeedu moogtahay markoodii hore kalluumaysi ka kacay. Kalluumaysi doonyihii laga jarjaray ee baddii ka adeega waayey yaa ciilkoodu ka kac.
Waay.
Marka ninkii awal ay ka adeega waayeen haddana amni ay yidhi baddiyan ayagii amnigooda ka suga.
Sharciyaa laga soo saaray.
Hadda haa, ta la sharciyeystay.
Waay.
Hadda ayagiina la kala cayriyo, la xirxiray. Baddiina yaa fadhiya? Dee nin weynoo tuug oo sharciyeysana isna fadhiya.
Oo qoryihiisa wata.
Haa, waa nin sharciyeysan, waa tuug aan sharci caalamiya lahayn iyo tuug iyo burcad aan sharci caalamiya haysta waa ay kala yihiin labadoodu, sidaasay u kala dhigan yihiin markii waaqica dhabtahay aqliga lagu cabiro.
Tuug sharci caalamiya haysta.
Marka taasna waxay ahayd iyaduna item kale.
Gabay kalead ka tirisay.
Haa. Taas marka iyo mas-uuliyadda dadka oo mas-uuliyadda
Dhinacyada dowladda markaas oo kale.
Mas-uuliyadda haya inay mas-uuliyaddooda gartaan.
Waay.
Dee wuxuu yidhi nin barxaday baqay dhahaan Soomaalidu, wuu baqay, wuxuu ka baqaba baahi ka baqiyaa, wax kale ka baqiyaa, caloosha inay canuhu ka qabtaan ka baqiyaa. Ninku mar hadduu caanaha biyo iskaga daro waxba uun ka baqayaa la yidhaha moogta.
Haye.
Marka ayadaasna waxaan u muujiyey kolley dowlad baa jirtay markaas, dowladdu waxa ay u ogolaatay ciidamadaas, dee waxbaa ka daranaya, dee laba daranna waxaa la yidhaahdaa wanaag iyo fiicnaan nin kala doortay dee weli dooree.
Waay.
Ninkii laba daran mid dooro la yidhaah, laba daran mid dooro mahmaayo wey inaad laba dhib mid xoogaa laruura la qaadatay. Marka wararkan qoraay marka waxaan ku soo qaadanayaa mas-uuliyaddan ku hormarinaya. Wararkan qoraayiyo haddaan qubanihii sheego oon idiin qayaxo, waa murtaan caawa soo qoraya, iga qaata waa qowlkan iyo qodobadiisii. Federaalka way nagu qaldeen, lagu khasaarowya ninba inuu bulshada qayb la tago, qoorka yaha maaha ee qoofalkaa lagu xiro lagu qaraabayo ee qiilna loo raadiyaa kii wax qaban waayo. Waddamada qardigu qaymo male wayna qariyeene, baddii qararka weyneed nimcadan qodan lahayn aawo, maraakiibta qowlaysatoon cidi ka qiiroonin, burcad baan ka soo qabanhayay uga qaraabta. Haddaan layska qabanayninoo cidi ka qiiroonin ee layska qaadanahayaa qarandhac sowmaa. Qaramada Midoobaa bulshada qoorta loo suraya, qarash bay ku dhiibaan bulshada qaybiyoo dila, ninbaqaar isku lalaa bulshada qaybsaduu helay. Qiimaha bulshada iyo nimaan qaranka dhowraynin, quudkii la helay iyo ninkii maalin qadasiista xilka qoorta loo suray, ninkaan qiiro gelinaynin qaymaynin aadmiga, nafluhu qaadan mahayaane qabyo weeye kaas iyo ragowkiisa lagu qaado, inta qaadi loo soo qabtana kiisa lagu qaado.
Hala xiro.
Haa.
Waay.
Qiimaha bulshada iyo nimaan qaranka dhowraynin, quudkii la helay iyo ninkii maalin qada siista xilka qoorta loo suray, ninkaan qiiro gelinaynin qaymaynin aadmiga, nafluhu qaadan mahayaane qabyo weeye kaas iyo ragowkiisa lagu qaado, inta qaadi loo soo qabtana kiisa lagu qaado. Macnaha waxay dee dalkanagu lama maxkamadeey, nin mas-uuloo la maxkamadeeyaa ma jiro. Waxa mid kaleoo mas-uuliyad raadinaya markuu kaas xilka ka eriyo ama ka dego kaas, yo wuxuu uga iibsanayaa inuu daayo, mase ma aqaana midkan xilka gelaya asna inuu janiimooyin gala rabo hadhow in raadkii la raacsiiya aan rabin.
Waay.
Dee nin dhibaato geysanaya oo dadka dhibaataynaya xilka laga qaadaya oo ka tegaya ma la raacanayo. Maxaa u diidaya kanunu inuu isna dhibkii kaasu galay galo haddii uusan wuxuu ka baqaa jirin? Taasna halkaas burcadbadeedii iyo hawlaheedii.